إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، موضوعنا maanta cinwaankiisu waxa weeyaan alcishratu bayna azawjayn ama alxuquuq bayna azawjayn, labada qof xaqa ay isku leeyihiin, macnaha maa lilmar'ati wamaa calayha wamaa lilrajuli wamaa calayhi. Ninka iyo gabadhu mid walba waxaa lagu leeyahay waajib baa saaran, xaqna isaguu leeyahay. Arrintaasi sida diinteennu ay u dhigtay iyo siday u miisaantay iyo sida faa'iidada faraha badan ee ku jira aynu arki doonaa, innaga oo soo qaadan doona aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka kol hadduu shaygu diin yahay, dee waxa lagama maarmaana oo addoonnimada xaqiijinteeda ka mida inaynu dhaqan gelino, oo arrimahan aynu ka warramayno aanu ninkuna la yaabin, gabadhuna aanay la yaabin. Waxaa xusid mudan xadaaradda reer galbeedka ama gaaleed iyo kufaar waxa ay ku tilmaamaan iyagu oo ah barbarmarka diinta Ilaahay la hareer maro, intay nagu dhibicdo waa inaanay ina weydaarinin diinta Ilaahay. Gabadhu markay intaa dhegaysato waa inay aqbashaa, addoonnimadaanay ka mid tahy. Hadduu qofku aqbali waayana addoonnimadii muu xaqiijinin, ninkuna waa inuu aqbalaa. Ugu horrayn xuquuqdaa waxaynu soo horraysiin doonaa ta dumarka, labaataneeye arrimood oo xaqna ah, nicmo Ilaahay uu siiyey dumarkana ah ayaynu soo tirin doonaa. Dabeetana waxaynu ku xigsiin doonaa dhowr iyo toban xaq oo ninku uu leeyahay. Si kale haddaynu dhigno, dhinacna kolka laga eego waa nicmo Ilaahay uu siiyey addoomaha, waa mar Ilaahay uu ugu mano sheeganaya, mar nicmay tahay, mar waajib bay tahay, mar xaq bay tahay, waxoo dhan way isugu jirtaa. Ta u horraysa weeyaane, qur'aanka kariimkaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay dumarku inay leeyihiin xaqii iyaga ninku uu ku lahaayoo kale inay leeyihiin. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu ku yihi aayadda 228 ee suuratu lbaqara: walahunna mithlu aladii calayhima bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Dumarkii waxa ay leeyihiin waajibkii lagu lahaa ama xaqii lagu lahaayoo kale iyaguna leeyihiin bilmacruuf, si sama ah oo wanaagsan baa xaqooda loo siin. Walilrijaali calayhina daraja, xaquna ragguna wuxuu leeyahay xaq dheeraada oo xagga maamulka iyo maaraynta iyo habaynta ah. Taasi mid weeye. Ilaahay wuxuu tilmaamay midna inaanu qadinin, midna muu ka calafgoynin xaqiisiiye, mid waliba wuu leeyahay xaqiisii. Ragguna xaqoodii bay leeyihiin, dumarkuna xaqoodii bay leeyihiin. Marka aayadda Ilahay wuxuu ku caddaynayaa cidda xaqa lihi inaanay ahayn rag oo qura. Sidaa daraaddeed ayaa asxaabigii qaaliga ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi bnu Cabbaas, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu lahaa: innii uxibu an atazayana limra'ati kamaa uxibu an tatazayana lii. Anigoo aayaddan eegaya macnaheeda, waxaan jecelahay markaan xaaskayga la kulmayo ama aan u tegayo inaan isu qurxiyo oo aan isu nadiifiyo, aan isu wanaajiyo, sida aan u jecelahay inay iyaduba isu kay qurxiso.
Waxaana laga faa'iidaysanayaa macnaha aayadda. Haddii iyadii nadaafad laga doono, isqurxin laga doonay, isaga in laga daayay ma aha, ilaan wuxuu doonayaabay doonaysaaye. Xuquuqdeedii waxaa ka mid ah inuu Ilaahay raggii faray inay dumarka ula dhaqmaan si aada u wanaagsan oo gaar ah. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi, waa aayaddaa Suuratu Nisaa ku sugan: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Dumarka waxaa ula dhaqantaan si wanaagsan, si wanaagsan ula dhaqma. Haddaa waxyaabaha qaarkood ku karaahiyeysataanna, waxaa karaahiyeysanaysaan oo khayr badani ku jiraabaa badan buu Ilaahay yidhi subxaana. Marka halkaa waxaad aragtay amar buu Ilaahay ku siiyey raggii inay dumarkii si wanaagsan ula dhaqmaan. Marka culamaau tafsiir waxa ay leeyihiin mucaasharadan iyo la dhaqankan wanaagsan ee Ilaahay ragga uu faruuri dumarka kula dhaqma waa mid ka dheeraada in wax la cuno iyo wax la xidho iyo guri la galo, arrin ka dheeraada weeye. Intaasi way ku jirtaa oo dhar iyo dhuuni iyo guriba way leedahay gabadhii oo ninkay ku leedahay, laakiin waxyaabaha kasii dheeraadka ah ee laga fahmaya waxaa ka mid ah labada qof qalbigoodii waa inuu wada socdo, oo qofka dareenkiisii la dhowro iyo qalbigiisii si uu nolol raaxo lahoo nafis la u qaadan karo oo aanu diiqad gelin. Waxaa ka mid ah qofkan tarbiyadiisii in la tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah mucaasharada iyo la dhaqanka wanaagsan in ninkii gabadhii tusaale wanaagsan uu noqdo, ila isagiibaa hogaamiyaah. Waxaa ka mid a la dhaqankan wanaagsan Ilaahay aayadda uu inagu faray waxbarashadii iyo aqoontii inuu kordhiyo. Intuba la dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim lamuu fududayn daliilka Ilaahay uu sheegaya Qur-aanka iyo xadiidka ku soo arooray, lama sahlanayn sida ummad badan oo Islaam sheeganaysa uula fudud yahay. Marka Qur'aan yimaado nebigay u celin jireen calayhi salaatu wasalaam tafsiirkiisa, oy odhan jireen maxaa looga jeeda aayadda, maadaamuu marjicii u weynaaye loola noqonayay Qur-aanka uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nin asxaabiya baa waxa uu nebiga ku yidhi: yaa rasuula Allahi, maa xaqu zawjatina calayh? Waa kan Ilaahay sidaa noo amrae, ooridu maxay xaq nagu leedahay? Nin walba maxay xaaskiisu xaq ku leedahay? Markaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuna waa saxeex, fain adcamtaha an tudcimahaa idaa adcamta wa taksuuhaa ida iktasayta walaa tadrib alwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Marka aad wax cunayso waa inaad wax siiso, markaad dhar xidhanaysana waa inaad iyadii dhar usoo goyso. Haddii ay dhacdaba inaad isyar qoonsataan, ila waa laba qofoo wada jooge, waxyeelaha ka gaadhsiinin wejiga, ila waa halkii qofka muunadiisa iyo muuqaalkiisa u wanaagsanayde. Walaa tahjur ilaa fi lbeyt. Haddii isqabataan ama isu cadhootaanna kuuma banaana inaad guriga uga guurto oo albeerka iyo meel kale aad tagto, laakiin waa inaad guriga dhexdiisa uun si ay isu muslixan kartaan aada dhinac kale u durugtaa haddii ay kaliftaba. Qofkan dumara xaqa ay ninkii ku leedahay waxaa ka mid ah inuu u samafalo, alixsaanu ilayha maadaam hiya sadiiqatuhu fi lxayaa, maadaama ay la nooshahay oo wehelkiisii ay tahay, wixii samafal uu kari karaya waa inaanu waxba ka hakranin. Ilan Ilaahay baa wuxuu ina faray samafalka, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaaladna wuu ina faro, qofku dee xaqiisii inuu qaato ah, samafalna waa layna faray. Markaa cid aad u samafasho waxa ugu wanaagsan xaaskaaga. Haddaad cadaalad samayso ood u cadaalad samayso, wuxuunaad ka mid noqon doontaa kuwuu nebigu u bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulka Ilaahay ku yidhi xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim warinayay: almuqsituuna calaa manaabira min nuur. Dadka cadaaladda sameeyaa waxa ay saaran yihiin minaarada dhaadheer ama taawaro dhaadheer baa Ilaahay dushooda saarayaa maalinta qiyaamahee dadku dhididkooda ay ku dhex qarsoomaan. Can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiin. Ilaaha raxmaankaa midigtiisay taagan yihiin, labadiisuba waa midige. Waa kuwee kuwaa cadaaladda samaynaya? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu.
Waa kuwa ku cadaalad sameeya ehelkooda iyo xukunkooda iyo wixii ay madax ka yihiin. Ooriyahooda iyo ubadkooda ay u cadaalad sameeyaan iyo ehelkooda. Waxay u cadaalad sameeyaan cidda ay kala xukumayaan oo dhan. Marka liiskaasaad ku biiraysaayo dadkaa Ilaahay maalinta qiyaamaha uu korgeynayuu sarraysiinayaad ayaad ka mid noqonaysa. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay ragga. Waxyaabuu ugu manno sheegtay waxaa ka mid a inuu siiyey dumar ay la noolaadaan oo ay weheshadaan oo ay la barwaaqaystaan, taasoo uu ku tilmaamay inay nicmooyinka Ilaahay ka mid tahay, aayaadka Ilaahayna ka mid tahay. Markaasaa Ilahay waxa uhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayadihiisa cajaa'ibka badan waxaa ka mid a si ay noloshu usii socon karto, si taranku uusii jiri karo, si guri uu samaysmi karo, ubad uu ka soo baxo, waxa Ilaahay uu idiin abuuray ooriyo idinkuna dhasheen oo idinku lamaan oo weheshataan, kalgacal iyo naxariisna wuu idin dhex dhigay. Qofkaasi inta ooridu ay ka maqantahay wehelkii wuu ka maqan yahay, kalgacalkii iyo naxariistiina waa ka maqantay, dhadhankii noloshuna waa ka maqantay. Ninkuna waa sidaa, gabadhuna waa sidaa. Waxaynu halkan ku arkaynaa inuu iska batay single motherkii iyo single fatherkii, ruux dumar ahoo gooni u taagan iyo nin gooni u taagan, oo aad mooddo sidii malaa'igta inay ka maarmeen lamaanahoodii xalaasha ahaa. Ma ka maarmayeen, qofku weligiiba ha isyeelyeelee, dee naftiisa been uma sheegi karayo. Marka ruuxa dumarka ahina sidaa Ilaahay uu sheegay waxay u baahan tahay nin ay weheshato oo nolol macaanay wada qaataan oo ubadna uu ka farcamo. Isagiina wuxuu u baahan yahay oori buu u baahan yahay. Zawjayn waxaa loogu magacaabay laba isku lamaan weeye, sida shaygaa beerka ahi labada uu yahay iskabaya waa saas oo kale. Marka waaxdii way maqan tahay, qofkan intuu keli taagan yahay. Weliba marka aynu ku nool nahay wadcigan ama meeshan gaalada marka lagu nool yahay, waxa uu u baahan yahay qofkii lamaano xalaala inuu helo, si uu cafiif u noqon karo, u dhowrsoonaan karo, oo xaaraan iyo xumaan iyo ishiisoo meel jalleecda uu uga dhowrsoonaan karo, si uu u tarmi karo qofkii, si diintiisii ay u dhammaystirmi karto. Marka waxaynu ku dhiiri gelinaynaa walaalaheen rag iyo dumarba inuu qofku samaysto wehelkiisi, oo ninku had iyo jeer gabadhu ku asturnaada ay jirto oo kelida uu iska daayo. Ruuxa dumarka ayna inay nin raadsato, walow adduunba ha ku raadsatee, ila ceeb maahe inay nin wanaagsan raadsataa. Waxaa Qur-aanka kariimkaa markaa Ilaahay saasuu ku tilmaamaya, waa baahida la isu qabo daraaddeed wey. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah ruuxa dumarkii ay ku leedahay raggii min xaqihaa cala alwaalid azawaaj. Xaqay waalidka ku leedahay aabba iyo hooyaba waa inay u guuriyaan, oo tanaynu iminka ka hadlayno, oo aabbo iyo hooyo waa waalidkii xaqa ay gabadhii ku leedahay waxa weeyaan inay u guuriyaanay la baadi doonaan ciddii ku lamaanaan lahayd, ay nolosha la qaadan lahayd. Odayaasheenii hore waxay odhan jireen ruuxa dumara kolka dhiiggaa caadada uu ka yimaado nabar baa ka qoonmay, nabarkaana waxa bogsiin kara uu nin guursada, si kale oo nabarkaasi uu ku bogsanayaa ma jiro, weligii wuu dhiigayaa haddii kale. Markaa haddii la doonayo inuu nabarkaasi buugsado, waa in lala raadsadaa lamaanaheedii nabarkaa ka bogsiin lahaa, u raaxayn lahaa, ubad wanaagsanina uu markaa Ilaahay uu kala siin lahaa. Sidaa daraaddeed baa xadiidkii saxiixa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra warinaya, waxa uu leeyahy: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fi lardi fitnat wa fasaadun kabiir aw cariid. Markuu idin yimaado nin aa ka raali tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya hablihiina. Haddaad diidaan fitnaa dhici weyn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fitnadaasi waynu aragnay, oo marka guurku yaraada sinadaa badata, uurkaa bata, waladka aan aabba lahayn baa yimaada, isdilkaa bata, ceebtaa badata, waxaasoo dhan mujtamacoo isnacaabaa yimaada. Waxaasoo dhami muxuu ku joogsan karaa ee nebigu uu ka digayaa? Ee asturnaanta. Marka hablahan teenage-ka ah ee da'yarta ah, hooyooyinka haddaad tihiin, iminka hooyooyinkiibaa igu hor fadhidaane, la dadaala oo ha lala raadsada raggii wanaagsanaaye dib u dejin ku samayn lahaa ee xil qaadi lahaa, ama waddankii ha ahaato ama halkanba ha ahaato, qof weliba ay isku jinsi yihiin Oo isfahmayaan oo isdhaqan garanayaan oo akhlaaq iyo diin leh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idin yimaado buui, haddaanu ku imanna waa la mid, haddii aanu ku imanna waa inaad adigu la doonataa, ceebna ma aha. Waayo Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqdee, dee inantiisii Xafsa ayuu la raadinayaa Abubakar oo uu la raadinayaa Cuthmaan, oo labaduba ay ka cudur daaranayaan oo nebigaa guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ay xaq u leedahay gabadha waxaa ka mid a ehelkii xaq ugu leedahay alistiidaan. Marka la guurinayo inantii waa inaan la afduubin, waa inaan adduun la siisanin, waa inaan lagu guurin oon cid kale weji lagaga doonanin. Laakiin qofkani waa qof qaaliya, rakhiis laga dhigi maayo. Isti'daan baa lagu samaynaya. Isti'daanku waxa weeye waa in fasax la weydiiyaa inanta. Fasaxaa la weydiinayaa waxa uu sheegayaa inay inantu qofkan ay nolosha la qaadanayso ku qanacsantay. Ila ha dhowto reer gabadh baa kaa raacda baa layidhi, waalidkeed la guursan maayadaa la guursanaya. Marka qofay ku qanacsan tahoo hadhow aanay ka soo cararin waa inuu yahay qofkani. Haddii la ydhaa aabba waanu kugu ducaynay ama hooya waanu kugu ducaynay ama duca iyo habaar kala dooro, dee maalmay la joogaya waa iskaga soo carari. Haddii la idhaahdo kanaa baasaboor sita ama lacag sita oo dabeetana inantiisaa loogu soo riixo diiqad la geliyo, hadhow bay kusoo carari, ka soo carari doonta. Marka lama rabo islaamka dhexdiisa qoys deg deg u burbura, laakiin waxaa la doonayaa qoys laga fiirsaday dhismihiisa si noloshiisu ay u waarto. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa araada alrajulu an yuzawija bnatah falyasta'dinha. Markuu qofku inantiisa guurinayo ha weydiista fasax. Hiblaayo ninkaa raalli ma ka tahay? Iska eego, iska eeg oo balla hadal oo inaad ku qanacdiyo in kale. Haa markay tidhaahda isku garato, warkaasi waa dhan yahi, iyadoo khajilsanayn oo dee aan la dirqiyeyn. Waxyaabahan aynu ka warramaynaa waa xuquuq u badan inay ku leedahay zawjka, laakiin qeybna ay ku leedahay gabadhii waalidka iyo ehelka, saa aynu tirinayno. Waxa islaamku uu xaq u siiyey inay diinteedii hesho gabadhu, oo ajri iyo thawaab ayay doonaysaa. Adduunyo keliya dooni maysa gabadhu, diinna way doonaysa, ajrina way doonaysa, sadaqana way doonaysa, aakhirana way doonaysa. Intaaba inuu ninku la dadaalo wey, oo ajriga keligii aanu doonana iyadana la doono, diin iyo cibaado keligii aanu doonine ee iyadana uu la doono, sadaqada keligii aanu bixinina iyadana uu see u bixin lahayd ku dhiirigeliyo. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa, gabadhu marka ay wax ka bixiso, markay wax ka bixiso raashinka yaalla gurigeeda khayra mufsida, iyadoo aan reerka kharibayn oon dhaqaala burbur ku samaynaynin, markay raashinkii iyo adduunkii guriga yaalla wax ka bixiso, ajriga barhkeeday leedahay, ajrigeedii bay leedahay. Ilaahay ninka wuxuu siinayaa ajri dhammaystiran maadaamuu xoolahan soo shaqeeyey, iyadiina waxaa la siinayaa ajri dhammaystiran maadaama ay bixisay. Midna soo shaqayntiibuu ku leeyahy, midna bixintiibuu ku leeyahy. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa waxaa loo ogol yahay gabadhii oo ninkii xaq ugu leedahay inuu u dhiibo xoolihiisii badh, xoolihiisii inuu qayb u fasaxu idhaahda heblaayoy, sidaan aniguba sadaqada u bixinayo adiguna intaa bixi, oo kuu ku tababaro si ay ajri u hesho. Dee iyadiina waa inay ajri heshaa, aakhiray doonaysaa, ajri bay doonaysaa, sadaqay doonaysaa. Marka waa inaanu ogolan adigu halka, waa inaanu odhanin adigu halkan unii fadhi, ila islaantaydii baa tahay adigu dee anaa wax kuu dhiibtay adigu qasnada haw. Laakiin waa inuu ogolaadaa u idhaahdaa guriga waxbaad ka bixin kartaa, kaashka waxbaad ka bixin kartaa, laakiin dee reerka wuxuu isku naco oo gacan culusa inaanay ku dhicin baa uu nebigu ka dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa haddii wax badan ay bixiso biilkiiba baxo, ha dhowto waa laga yaabaa in la isqoonsado, taasuu rasuul ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu waa inay u tixgelisaa ninkii markay nin hesho in diinteeda kala bari lahay uu ka saaciday. Ninkiina markuu gabadhii helo waa inuu aaminaa diintii badh ilaahay inuu asturay. Waa baahida guurka loo qabo ayuu ka turjumaya xadiidkani saxiixa ahi. Rasuulku waxa uu leeyahy idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diini. Addoonku markuu guursado rag iyo dumarba diintiisii badh baa ilahay u dhammaystiran. Waxaynu u baahan nahayna waa diin dhammaystiran. Ilahayna saasuu inoogu mana sheegtay, alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan idin kaamil yeelay diintiini. Marka diin kaamil aynu u baahanay, diin liidata iyo diin daciifa iyo diin kala badhan midna uma baahna. Ilahay baynu ka magan gallay subxaana wa tacaala.
Qofka haddii adduunyadu ka nuqsaanto oo iimaanki iyo diintu ay u dhammaystiran yihiin, waxba kama maqnaan. Ruuxa dumarka ah waxa ay xaq ugu leedahay ninkii inuu garab galo oo uu saacido sida iyaduba nolosha ay u saacidayso, ay ugu shaqaynayso. Isagana ceeb kuma ahay, ammaan bay ku tahy, ajrina wuu ka helayaa siday ugu shaqaynayso hadduu ugu shaqeeyo. Xuquuqdeedii baynu wadnaa, kuwiisii way dambeeyaane. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiidu warinaya Cirbaad ibnu Saariya: idaa saqa arajulu imra'atah ujir. Faqumtu ilayha fasuqtuhaa wa akhbartuhaa bima samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxau yihi ninku marka uu xaaskiisa biyaha waraabiyo wax kala daayo, hawl kale u qabta iska daa, marka uu biyo usoo daro uu idhaahdo heblaayo waan ku saacidee cab, fadhiga ku cab, caanahanaan ku siiye cab, sharaabkanaan ku siiye cab, ajri buu helayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Eeg, labadan qof baa la isku abaabulaya siday isu jeclaan lahaanay, isu garabsan lahaayeen, isu kabi lahaayeen ayaa la isku abaabulaya, nebigu isku abaabulaya calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabigani wuxuu doonay, ilaan asxaabtu diin iyo ajri iyo aakhire iyo jannay doonayaane, naskana si deg dega bay ugu camal falayaan. Markaa wuxuu doonay asxaabigani inuu markiiba qaado koobka abaalmarinta. Xaaskiisii buu tegey, biyihii buu soo daray, dabeetana wuxuu yidhi iga qaboo cab. Waxay tihi war maxaa dhacay? Ila waan haraaday, iisoo dar kumaan odhanine, may xadiiskaasaan maqlaan ku camal falayaa buu. Markiiba casharkiibuu si deg dega u dabiqay oo u camal falay. Waxay gabadhu xaq ugu leedahay ninka anlaa yuxsinaha walaa yudayiqa calayha, inaanu murug gelinin ee uu ka ilaaliyo wax kasta oo diiqad gelinaya. Waa inuu gabadhii ka ilaaliyaa. Rasuulku sala allahu sida uu nebigu dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxau uhi idaa qadima axadukum laylan falaa ya'tiyanna ahlahu turuuqa. Ninku markuu yimaado habeen ee uu safar ka yimaado, yaanu kusoo guuro gelin xaafadiisa oonu guuragal ugu imanin, laakiin maalin weyn ha yimaado, reerku la og yahay, si gabadhii ay isu nadiifiso, si timi iyo cidiya wixii la isaga nadiifiyo, si qof wanaagsan oo ka farxisa uu ula kulmo. Ilan diyaargarow may lahayn markii ninkeedu ka maqnaaye. Marka haddaba hadday dhacdo in si kale la isku ogaan karayo, hadday dhici karayso, oo mathalan sidan imika oo kale dee telefoonaa jira iyo qalabkan la isu baahinayo lagu wada xidhiidhayo, taasoo kale kolkay jirto dee wuu soo warrami karaa. Midhka la diidaya wuxuuna inuu qaflad ku qabto, laakiin kol hadduu idhaahdo waktigaasaan imanayaa oo u caddeeyo, wax dhibii ma jiro. Maxaa intaa la ilaalinaya? Wixii iyada ka naxinayaa la ilaalinaya, oo dee way neceb tahay oo ma jecla ninkeedii xaalad xun inuugu yimaado, ama basari uu ku tilmaamay iyo qof aan dee dadaalaynin. Markaa iyadoo gaashaaman oo habaysan inuu arko ninkeedu ayay jeceshahay. Markay xaaladaasoo kale ku jeceshay, iyaduna isaguna waa inuu sidii la raadsadaayo la baadi doonaa. Ruuxa dumarka ah ninkii wuxuu aaminayaa inay tahay sacaadatu dunya, macnaha noloshii adduunyada qayb inay ka mid tahay. Heerkaasaabaa la gaadhsiiyeyba, oo waxaa la nin oo waxaad u aamintaa inay tahay nicmadii adduunyada oo ilaahay uu ku siiye tani. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy arbacun min asacaada, saddex arrimood waxay ka mid yihiin nolosha wacan ee qurxoon ee macaan. Saddex arrimood hadduu ilaahay siiyey ninka, sad wuxuu siiyey nolol macaan oo qurux badan: almar'atu saalixa, waalmaskanu alwaasic, waaljaaru saalix, waalmarkabu alhanii. Waa maxay? Waa gabadh wanaagsan, gabadh wanaagsan oo alla yaqaan oo iimaan buurbuuran oo iimaankeedu dhammaystiran, iyo guri waasica, iyo jaar wanaagsan, iyo gaadiid wanaagsan. Meeshaad joogto haddaad afartaa ku hayso, noloshu way kuu macaanta. Gurigii baad ku raaxaysanaysa, debaddiina waad ku raaxaysanaysa. Afartaa in wixii ka soo hor jeedaana waa nolosha diiqadda leh, ooridiioo qallafsan, gurigiioo cidhiidhi ah, jaarkiisiioo gaal kaafir oo macsiyo iyo dhambeela ka soo duulayaana, oo fasaad iyo xumaantu ku badan tahay, oo carruurtu kaaga xumaanayso, iyo gaadiid xun oo aan dhanna kuu wadayn oo muraadkii aan kuu qabanayn. Afartaasina guuldarrada ayay ka mid yihiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Ruuxa dumarihi waxa ay xaq ugu leedahay ninka inaanu ka maqnaanin muddo aan caadi ahayn, haddaanu cibaado ku maqnayn, oonu cilmi ku maqnayn, oonu iyada usoo shaqaynaynin, wax cudurdaarahoo badani aanu jirin, inaanu gabadhii ka maqnaanin. Xaq waxay ugu leedahay inuu la joogo, waayo wehel bay u baahan tahay. Cunno keliya uma baahna qofkani, wehel bay u baahan tahay, galmay u baahan tahay, taran bay u baahan tahay, tarbiyay u baahan tahay. Baahidii la isu guursaday waxaa idin la wada joogo. Marka waxaa u fahamtaan haddii aad tihiin xaasaska ku nool wadamada debadda, waxaa u fahamtaan kala maqnaanshuhu nooc ciqaaba inuu yahay, wada jooguna nooc raaxaa inuu yahay. Waa duruufun wixii lagu kala maqnaada. Waayo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa markuu ka warramayay qaybaha noloshu ay ku taagantahay qiimaha badan: man asbaxa aaminan fii sirbi, mucaafan fii badani, cindahu quutu yawmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Man asbaxa aamina fii sirbi, qofka aamniya, amni haysta isagoo qoyskiisii la jooga iyo ehelkiisii, labadaas u horraysiiyey, waana iska amniyo cabsi ma jirto. Kow, ehelkiisiina wuu la joogaa oo ma kala maqna, waa caafimaad qabaa, cunadiina wuu haystaa, adduunyadii oo dhan isagaa la isugu soo gororiyey, nicmadii taallay qaaradaha kala duwan waxba kama maqna, wax u warwaraaba ma yaalla buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadda wada jooggana intii la kari karo waa in lagu xisaabtamaa. Marka uu la joogo ninku xaaskiisa, tarbiyadeedii baa wanaagsananayso, carruurta laftigoodii waxa ay helayaan haymanada iyo hogaaminta waalidka ayaa iyaguna ay ka helayaan tarbiyad wanaagsan oo qalloociibaa ka baaya. Qisadii Cumarna waynu garanaynaa, Muwata'u Maalik ku sugnayd, markii uu dhegaystay habeen gabadh gabyayso ninkeedii oo ka maqan ka warwarsan, waa kii kolkii dambe go-aanka gaadhay ahaa ciidamadu markay muddo maqan yihiinba in lasoo fasaxo. Xuquuqdii waxaa ka mida gabadhu ay ninka ku lahayd inuu la kaftami karo oo ay markaa nolol aan brotocolaad ku salaysnayn. Noloshu waxaa iga ilaaliya waxa isi mid ku soconaysa maaha, laakiin waa nolol macanaasa oo la isla legdamayo, oo mar la isla farxayo, oo mar la yaro cadhoonayo, oo mar cilmi la kala qaadanayo, oo mar la cibaadaysanayo. Nabigaa tusaale inoogu calayhi salaatu wasalaam. Noloshu saasay macna ku leedahay. Laba qof oo saaxiib macaana ayaa meeshii wada jooga oo aan ahayn dee laba qof isku jira, laba isu dudayo qof isku jira sawirkoodii waa inaan u egaanine, laakiin nolol farxad leh waa inay wada qaadanayaan oo saaxiibtinimo. Caaisha radia allahu canha maalin maalmaha ka mida bay nebiga la kaftantay. Waxay leedahay, bal waxaad ka warantaa rasuul Allah haddii ay jiraan laba doox oo kaasina barwaaqo yahay oo geedaleeya, kaasina abaariyay, reerkaaga iyomaad furi lahayd, iyomaad dejin lahayd? Dee ka barwaaqadaabaan dejin lahaa. Ha, marka laydh bay ushidaysa, waxay leedahay la qabso. Aniguna waxaan ahay meeshii geedaha lahayd ee barwaaqada ahayd, maadaama aan ahay inan yar oo curdina, dee dadka iga waaweynina waa meeshaa markaa aan geedaheedu wanaagsanayn. Sawir noocaasa bay siinaysaa. Nabiguna wuu la fahmaya calayhi salaatu wasalaam, waana kaftan weyi. Caaisha maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulka codka kor ay ugu qaaday, sidii wax yar dee dhawaaqii intii inaan caadi ahayn. Dee nuur ruux dumar iyo ninkeeduna mararka qaarkood de waa isku yaro buuqi karaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in kor loogu qaado codka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowl. Codkana kor hagu qaadinina, hagu qaadina nebiga, hana ku qaylinina baa le. Abubakar baa meesha jooga, wuu canaantay markaa. Waa inantiisii, oridiiba ha u ahaata nebiga, laakiin Abubakar waa inantiisii, meeshiina wuu joogaa, iyadiibuu ku booday oo markaasuu ka aamus nebiga. Markuu gacanta saa ku yidhi buu nebiguna gacanta uga dhigay oo wuxuu yidhi, dee islaanta haiga dilin, gabadha dee haiga dilin buui, inanta haiga dilin, ilaa adu waa dhashay laakiin waa oridaydii. Wuu ka waabiyo isagaa isaga dhigay rasuulku sala allahu alayh wasalam si aanu Abubakar waxba ugu yaro dhufanin. Abubakar markaa xaggaasuu isaga dhaqaaqay. Dabeedna Caaishuu nebigu eegayoo markaasaa wuxuu uhi, miyaanaad arkaynin sidaan odayga kaaga waabiyey? Waxba uu ku gaadhsiin kari waaya, dee waan kaa dhex galay bui. Ma arkaysi saan anigii kugu guntaday bui, waa ku difaacee, ma arkaysi? Iyadiina way qosasho, waa la isla qoslay. Abubakar baa soo noqday oo wuxuu idhi isagoo dareenka isbedelay arkaya, ashrikaani fii silmikuma kamaa ashraktumaani fii xarbikuma. Xadiidku waa saxiix. Dee farxaddiina iga qayb geliya, ilaan dagaalkiiba oo idinkii iga qayb geliye.
Intaan idinkala celinaya oo anigii meesha soo galay dee layga saarae, dee farxaddana iga qayb geliya buui, waa idinkan isla qoslee. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in loo baahan yahay ninkiiyo gabadhu inay kaftami karaan, kaftanaan turxaan lahayn. Kaftanka Soomaalidu waxaad moodaa inuu mid lafjabaya oo yaro kadeedan, oo nasabadeediibuu caayaya, qoladiisu isu ammaanaya, iyadiibuu dhaliilayaa, reerkoodiibuu dhaliilayaa, qabyaaladii iyo waxaasaa la isugu fanaya. Kaa maaha, laakiin waa mid shaksiyadda qofka iyo arrimahaasun la xidhiidha iyo in maaragtay noloshun la macaaneeyo. Waxaa ku aan ku wanaagsanayn ninkii caybun calayhi darbuha, sabab la-aan waxa ku ceeba inuu iyadii gacan gaadhsiiyo, waa ceeb weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay xadiid saxiixa: alaa casa an yadriba axadukum imra'atah darba alama, alaa khayrukum khayrukum liahli. War ma laga yaabaa nin xaaskiisa inuu garaaco, gacan saaro? War waxa idinku khayr badan, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ka ehelkiisa ugu khayr badan, kaasaa idinku khayr badan, ogaada. Marka dee gacanuu gabadhii u qaado iyo ooridiisii arrinaan wanaagsanayn weeye. Qur-aankuna xaaladda uu gacantaa sheegay waxa weeye marka ay jirto uun dee duruuf adag iyo qofkii oo madax taagtay ama caasi garowday. Waxyaabaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay waxaa ka mid ah ana atacaddi calayha acdam min acdami dunuub, in gabadhii lagu xadgudbo waxa uu islaamku u tixgeliyey dunuubta waaweyn. In iyadii lagu xadgudbo dunuubta waaweyn buu islaamku u tixgeliyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina acdama adunuubi cinda Allahi rajulu tazawaja imra'a falama qadaa xaajatahu minha طallaqaha wadahaba bimahriha, warajulu istacmala rajula fadahaba biujratih, waaaakhar yaqtulu daabatan cabatha. Saddex qof buu tilmaamay dunuubta waaweyn inay galeen. Midi waxa weeye nin gabadh guursaday oo markuu muraadkiisii ka dhammaystay iyo raaxadiisii iska furay oo meherkeedii dafiray oo yidhi: yaad sheegaysaa dee, wax meherood igu leedahay ma jirayna, kala warwareeji. Ama waa firdhadayba oo meel laga soo qabtaba ma joogaba, meherkiibaa shaw ku batay oo markaasuu la baxsaday, tahriib buu galay. Kaasoo kale dembi weyn buu galay. Ka labaadna waxa weeyaan nin ka shaqaysiiyey qof bani aadama, muraadkiisiibuu ka dhammaystay, mushqaayadii buu diiday, markaa wuu dafiray. Wuxuu ihi ama bil ha ahaata ama sanad ha ahaata ama maalin ha ahaatee, wixii ujradii mushqaayadda u ahaa buu dafiray. Ka saddexaad waxa weeyaan qof neef ama xayawaana halkaa kusoo xidhay oo ku ciyaaraya oo sidii ugu ciyaarayay dilay. Xadiidku waa saxiix weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayo gabadha waxa uu tilmaamayaa in ay la mid tahay ninkii xagga bani aadamnimada, xagga cibaadada, xagga taqwada, xagga alla usinaanshaha. Waa kale inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, xadiidkii Anas iyo Caaisha ay warinayana saxiixa. Dumarku waxa ay yihiin kuwa ragga laga jeexay. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: wakhalaqa minha zawjaha. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam kolkuu keligii cidla istaagi kari waayey ee u baahday lamaane nolosha uu la qaato ku raaxaysto, liyaskuna ilayha, si uu dee u weheshado, isla markaana tarankii uu yimaado, ayaa Ilaahay tan uu ka abuuray. Idan markaa waxaynu halkaa ka arkaynaa sidaa uu nebigu tilmaamayo waa kuwo lamida xaggii bani aadamnimada iyo alla kacabsiga iyo cibaadada intaba. Ruuxa dumarka ah ninkii waxa uu aaminayaa marka uu la dhaqmayuu la nool yahay, waxa uu siinayaa inuu sadaqa yahay. Hadda isagoo ubadkiisii masruufaya oo ooridiisii masruufaya oo ehelkiisii uu la raaxaysanayay, wax la cunayay, wax siinayaaba lagu qorayba sadaqa. Taa aad dadka kala siinaysay lamid ka sii ajri badanta. Xadiidkii Ibnu Cumar uu warinaya marfuuca ahaa wuxuu nabigu uhi: maa acطa arajulu imra'atahu sadaqa. Xaaskiisa waxa uu ninku siinayo waa sadaqo. Sidaynu arki doonno, iyadu waxay siinaysaana waa sadaqo. Marka niyad wanaagsan unbaad raacinaysa, dabeetana ehelkiina waad masruuftay, Ilaahay agtiisana akoonkiisii ajri baa lagugu shuba, wax weyn weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa dumarka ah arrinkeeda saa aynu arkayno aad buu uga warramay iyo xaqa ay leedahay, xaqeeda aad buu u adkeeyey, in lagu xadgudbana waa ka digay. Markaasaa rasuulku waxau ihi: innii uxariju xaqa adaciifayni alyatiima waalmar'a. War waxaan inuu dembi leeyahay idinka digaya oo dembigiisa inaan la qaadanin ee laga digtoonaado la iska ilaaliyo idiin sheegayaa ruuxa dumarka ah ee aan yatiimadda ah Ama aan le gabadha ruuxa dumarka ah iyo agoonka, ilmaha yaran aabbaha lahayn ee agoonka ah iyo gabadha oorida, ta aad qabto iyo tu ehelkaagaaba, labadaa xaqooda ha la iska ilaaliyo. Labadaa naar baa lagu mutaysanaya haddii lagu xadgudbo, labadaa dembi weyn baa laga qaadanaya. Maxaa ka weyne uu odhan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ruuxa dumarka ah xaqeeda wuu sii adkeeyey nebigu, waa sii adkeeyey, ragguu si gaara ula hadlay, istawsuu binnisaa'i khayran. Maxaa kaloo odhan lahaa? Raggii buu gaar ula hadlaya, wuxuu leey war nin walowba saaxiibkaa u sheeg inuu ehelkiisa wanaajiyo. Waar hebelow xaaska wanaaji, ka kalena waa inu waar hebelow xaaska wanaaji, waar reerka ha xumaynin, waar ha ku xadgudbin, waar xaqooda sii. Idinku marka isku goonida tihiin dumarka ha isku dirina, yaan la isku jahaynin, yaan la isku xadgudbin, yaan la isu faanin, laakiin nin waliba ka kale ha u dardaarmay inuu oridiisa wanaajiyo. Si ay gabadhu u hesho xuquuqda waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah inay doorato qofka, qof wanaagsan oo alla yaqaana waa inay iimaan ku doorato. Waxaa iman doona kolkaa inay xuquuqdeeda hesho insha allahu tacaala. Xadiidkii saxiixa ee Caaisha ay warinaysa wuxuu nabigu yihi takhayaruu linutafikum wankixuu lakfaa wa ankixuu ilayhim. Candhuuftiina meeshaa dhigaysaan ama biyihiina taranka meeshaa dhigaysaan doorta, hadday tahay gabadhaad guursanayso iyo hadday tahay ninka loo guurinayo xaaskaba. Ninkiina waa in la doorto, gabadhiina waa in la doorto. Sidaasaa lagu heli karayaa xuquuqdan inay hirgasho. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa xaqii ninka ay gabadhu ku lahayd. Waxaynu tirin doonaa si kooban bal u dul mari doonaa insha allahu xuquuqda iyadii lagu leeyahay, maadaama iyadii waajibkeedii aynu soo sheegnay, xaqna waa lagu leeyahay. Ka u horeeyaa waxa weeye adaaca, waa inay ka tala qaadataa. Meeshii dawlad yar baa dhisan oo qoys la yidhaahdo, qaybihii mujtamacu uu ka koobmaya mid ka mid ah, dawladda weyni qoysas bay ka koobanta. Marka dawladdaa yar waa in tala qaadasho lagu wadaa oo la kala tala qaadanaya. Waayo Ilaahay markuu ammaanaya dumarka wuxuu ku ammaanay fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb. Arrinka ugu horreeya ooriyaha wanaagsana raalliyaadka ahi waa kuwa rag Ilaahay adeecaya, raggooda adeecaya. Taasaa laga bilaabay aayaddaa markuu Ilaahay tilmaamay xaqii ninka lagu lahaa, dumarkiina kaasuu ku daray. Idan markaa waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Marka hore waa la wada tashanaya, arrin waxay haysaabay soo jeedinaysa, isaguna wuu soo jeedinayaa, laakiin go'aankii isagaa yeelanaya. Hana la yaabina dee dumarow taa. Haddaad taa la yaabto waa inaad la yaabto madaxweynaha daacadiisana, oo marka iminka ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha la yidhaahdo hebel baa ku amar diiday, dee waad la yaabaysa oo waxaa odhanaysaa dee isagaa meesha hogaamiyo loo doortay, sidee loogu amar diiday? Ma laga qaata arrinka? Dee tanina waa saas oo kale, halkana ninkii baa hogaaminaya. Taa waa inaan lagu murmin oo aanay dee hogaamintii sinaanin. Ilahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisa. Waa mushkiladii shuuciyaddu meeshii ay ku dhiidhiyadeen weeye ee dadka culimada ah ee markaa xaqiijinaya ee caddaynayeyna lagu qabsaday bay ahayd qawaamnimadii iyo hogaaminta qoyska ninkaalay. Haddii uu isagu dayaco oo uu iska dhaqaajiyo, dee dani waxay badaysaa hooyadii inay ubadkii iyo ehelkii hogaamiso. Laakiin intuu diyaar yahay in lagu diida maaha. Wixii arrin ee wanaagsan ee u wanaagsan diinta ee u wanaagsan qoyska waa inuu markuu soo jeediyo iyaduna waa yahay ay tidhaa. Asalkeedabana ragga waxa deeqa ka farxiya xagga dumarka marka la eego waa yahay, waaya hebelow jazaaka allahu khayran, waan yeelaya. Markay tidhaa wuu qaboobayaaba xataa haddaana yeelin, laakiin shardi un baa ku xidhan oo waa inaanu dembi iyo macsiyo iyo xaaraan ahayn waxa uu faraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sii raacinayaa intaa waxyaabaha uu xaq ugu leeyahy waxaa ka mid ah in qalbigiisa ay farxad ku abuurto, oo marka had iyo jeer uu la hadlayo ama uu eego iyadoo wejiga ururinaysa oo cadhaysan ama diiqadaysan ama si uuna waa inaanu arag, laakiin iyadoo faraxsan waa inuu arkaa. Waxyaabaha uu xaq ugu leeyay ninkii waxaa ka mid ah allaa tamnaca nafsaha, inaanay isu diidin haddaan cudurdaar jirin. Marka uu ka doono galmo qoysnimo iyo raaxadoodii waa inaanay diidin haddaan cudurdaar jirin. Haddii masala cudurdaar jiro dee way ku qancin doontaa markaa, saba inaanay diidmo ka ahayna cudurdaar jiraabay u sheegi. Cudurdaarkii waxaa ka mid noqon kara cibaado farala inay ku jirto sida soomkii oo kale.
Ama xajkii oo kale, cudurdaarkii waxaa ka mid noqon kara inaanay daahir ahayn. Cudurdaarkii waxaa ka mid noqon kara inay bugto oo aanay kari karayn. Arrimahaasi hadday jiraan ha u sheegto, yo iska aamusin oy diidma muujinine, laakiin ha tidhaahdo waxaasaa jiro oo sidaasaanan u kari karayne raalli ahaw, waktigeeda aan gaadhno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tan ka hadlaya wuxuu uhi: idaa daca arajulu imra'atahu faltujib wain kaanat calaa dahri qatar. Markuu xaaskiisa u idhaha heblaayoy muraad baan kuu leeyahay, wixii qoys dhex mari jiray ha u timaado, gaadiidka dushiisaba ha fuushanaatee. Hadday gaadhiga fuushantahay ha ka soo dega buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka soo degto. Ila waynu arkaynay iyaduba wixii xaq ku lahayde. Waxyaabaha ninkii uu gabadhii xaq ugu leeyahay waxaa ka mid ah inaanay ku kalifin waxaanu karayn, hadday tahay meher iyo hadday tahay masruuf iyo wixii aanu kari karayn o dhan waa inaanay ku kalifin. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa halaka banuu israa'iil imra'atu lfaqiir kaanat tukalifuhu min athiyaab ma tukalifu imra'atu lghaniy, ila akhiri alxadiid. Xadiidkaasoo saxiixa waxa uu nebigu uhi meeshii laga raacay reer banu israa'iil qoysaskooda ay ku burbureen waxay ahayd gabadha qofka faqiirka ah ee uu qabo waxay ula dhaqmi jirtay ninkeeda sida taqaniga ahay ninkeeda ula dhaqantoo kale. Heblaayo waxaasoo alaaba baa loo dhigay, anigana ikee. Reer hebel biilkoodu waa intaasi, anigana intaa isii. Dahabkaasay gabadha hebel xidhantay, anigana isii. Dee isaga iyo isaguma isku mid baa. Marka wixii lagu kala qaato wanaag iyo farxad baa qiimo leh, laakiin wixii qarjajac iyo diiqad lagu qaato maya, karaahiya la socota. Waxaa sidoo kale ah hadduu guursado inaad tidhaahdo aan kaa raalli noqde, dee intaa igu shub, intaa igu shub, wixii xaqaad leeda weydiisa, laakiin ha toojargarayna si aad laaluush uga qaado. Taasina midh meesha ku jira maaha. Waxyaabaha kalifaadda waxaa ka mid ah inay ku kalifto xaaraan. Hadday diiqadan geliso ninkii ama ay tidhaa war meeshaad doonaysa ka keeno, anigu xoolunbaan rabaa, dee waxay dhacaysa inuu xaaraan markaa galo, dabeetana uu guba adiga iyo ehelkaaga iyo ubadkaagaba. Marka waa inaad dardaaranka u raacisa, hebelo wixii aad kartana noo keen, xalaalna ha ahaado. Waxa uu xaq ugu leeyahay wixii uu siiya inaanay dafirin. Nicmada iyo samafalka iyo arrin iyo adduun iyo diin wixii uu siiyo waa inay u qirtaa, waa inay tidhaa kaasaadna siisay oo kaasaadna siisay, jazaaka allahu khayran, allaha kuu kordhiya, imikana wixii aad noo helaysana sii. Sidaasuu ku irmaanaan karaya. Haddii laakiin intii hore uu ku siiyeyba aada dafirto oo aad diidan tahay oo aad ka madaxadeygaysa qiraalkeeda, dee wuu kaa guraya oo irmaanaan kari maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dumarka la hadlaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay leedahay asxaabiyadda reer ansaareedihi intuuna soo maray buuna salaamay. Nebigu markaa wuxuu nagu yihi: iyaakuna wa kufra almunacamiin, iska ilaaliya gaalnimada dadka loo nicmeeyey, dadka loo nicmeeyey siday u gaaloobaan oo kale ha u gaaloobina. Waan su-aalo, waxaan ku yihi arrintaasi maxay tahy? Markaa nebigu waxau idhi mid idinka idinka mida muddo dheer bay ag joogaysaa waalidkeeda, nin la-aan bay muddo dheer ku sugaysaa, ayay ku sugnaanaysaa. Uma yarsuquha allahu zawjan wa yarsuquhaa waladan fataqdibu algadba fatakfuru wataquul maa ra'aytu minka khayran qad. Bal u fiirsadoo dib isu eegoo mid idinka idinka midoo hablihiinanihi muddo dheer bay ag joogaysaa waalidkeeda ilaa ay guumoobiba gaadho. Tacnus buu riwaayadu ay tilmaamaysa, ilaa heer camuuse ay gaadho guun noqon gaadhay. Dabeetana guunnimadii buu Ilaahay ka badbaadiyey oo nin buu siiyey oo wuxuu siiyey ubad. Markaasumay maalin maalmaha ka mida xoogaa yaroo dhibaato ah ka arkaysa, kadibna waxay leedahay intay cadhooto, weligayba khayrkaamaan arag. Galmadii iyo gasiinkii iyo ubadkii iyo adduunkii iyo wixii oo dhan way dafirtay, daaqaday ka tuurtay. Waarna daa weligayaba khayrkaamaanaan araga bay leedahay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam taasi waa gaalnima buu nebigu leeyahy. Nicmadii Ilaahay uu siiyey ka gaalowday oo nicmadii ninkay ka gaalowday, taa iska ilaaliya ayaa rasuulku uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kaloo saxiixa waxa uu ku yihi: laa yanduru allahu ilaa imra'atin laa tashkuru lizawjiha wa hiya laa tastagni canh. Ilaahay ma eego, eegma naxariis le ku eegi maayo ruux dumara oo ninkeeda u mahadnaqayn, wanaagiisa ugu mahadnaqayni, iyadoo aan ka maarmayn.
Mana ka maarmayso, umana mahadnaqayso. Hadda ogow, iyadii isagiina xaq baa loogu leeyahay wixii samafale ay iyadu u samaynayso, adeegay u adeegaysa iyo raaligelinta iyo raaxada iyo wixii ay siinayso, waa inuu isna ugu mahadnaqaa. Labada waa lagu leeyahay. Wuxuu xaq ugu leeyahay hadday jeeb dhaanto da inay saacido. Ila baasha adduuna marna rag baa haya adduunka, marna dumarkaa haya. Baryahan dambena waxaaba la tilmaamayaa kiishadii inay u yar buurantahay xagga dumarka, oo jeebkii xagga dumarka u wanaagsan yahay baa la tilmaamaya, siiba dadkan dabadaha oo khayr Allaha siiya. Dee marka tabaruca masaajidada la bixinayo ayaa waxaynu arkaynaa in iyagu naasirmaanoo weynayiin. Lama qariyo wixii khayr oo inagan ka hadlayne, 70% ama 80% sadaqadii dumarkiibaa u batay. Khayr Allaha siiyo, ha ka abaalmariyo. Marka haddaba kolkay inkasta oo waajib isaga iyo ubadkuba aanay, isagoo aanu waajib ugu lahayn xagga masruufka, ubadkuna waajib aanay ugu lahayn oo isaga lagu leeyahay, isagu islaamku isaga uu saaray, haddana wuxuu xaq ugu leeyahay inay siiso ixsaan iyo samafal ninkeeda oo ay ugu deeqdo wixii ay helayso. Cabdillaahi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigeliyay waxbixintoo dumarkuu ku dhiirigeliyay sadaqada, meesha khayr kale uu yaboohinaya inay ku bixiyaan ee ku shubaan. Dabeetee Cabdillaahi ibnu Mascuud asxaabi jaliil oo weyn buu ahaa, aqoon ula diinta iyo axkaamta. Ooridiisii oo wada hadleena wuxu uhi armay annaga nagu baxaysaa, armay annagaba nagu baxaysaa Zaynabey. Maya dee isku qoysbayna armaan ma laga yaaba ay tiri inaanay adiga kugu baxayn. Maya way igu baxaysaaye bal nasiib wey. Nebigay u tagtay, kolkaasaa arrintiibay weydiisay. Wuxuu yihi Cabdullaahi run buu sheegaye, wixii aad bixinaysa isaga iyo carruurta sii. Sadaqada sunnaha waa la isla waafaqsan yahay. Culimada qaarkood sekaday ka hadlaanba, oo qaarkood ay leeyihin sekadiina waa la mid sadaqadanoo isagay siin kartaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa runtii samafalka iyo wanaagga islaamku dhex dhigay labadooda. Waxyaabaha uu xaq ugu leeya waxaa ka mid ah hadday xoolo leedahay oy doonto inay bixiso, ha kala tashato. Waa wax yaryar iyo waxa waaweyn wixii waaweyn oo kale mathalan, inkastoo xadiisku caam ka dhigay, ha kala tashato wixii ay bixinayso. Ileen xoolaheedu waa xoolihiisi, xoolihiisuna waa xoolaheedii, dadkii wax ma kala lahaa. Innagu haddaynu islaamkanay sidan gaalada ma nihin. Gaaladagoo adiga arkay oo ninkiiyo gabadha wada socdaa laga yaabaa inay wax isamaahiyaan, uhaa de intanaan hore kugu lahaa ii dhiib, ama gaadiid iyagoo wada raacaya isna uu gaar isaga bixiya iyana gaar, ama cunadii iyagoo wada socdaa midibo gaaru isaga bixiy, leanna midibo account gaaru lahaa, way kala socdaan. Inagu waynu isku jirnaa. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdi. Ilaahay baa wuxuu leeyay soo idinkan isdhex maray, jidhkiibaa isdhex maray, xaggee maalu kala baxaya? Cidduu wax u dhaqayaa waa ubadkiisa iyo oridiisa, iyaduna cidday wax u dhaqaysaa waa ubadkeeda iyo ninkeeda. Markaa rasuulku wuxuu tilmaamaya sala allahu alayhi wasalam wixii ay bixinaysa inay kala tashato. Laysa lilmar'ati an tantahika shay-an min maaliha ila biidni zawjiha, wa fii riwaayatin idaa malaka zawjuhaa cismataha. Riwaayadaa saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi gabadha uma habboona inay xoolaheeda wax badan ka bixiso, intihaagu waa inay wax badan bixiso ilaa isaga oo ninku u idma mooyaane. Mar hadduu cismadeedii milkiyay oo macnaha uu soo mehersaday oo xilaheedii ay tahay, xilihii isaga ay u tahay iyo xaas ay u tahay, wixii culus ay bixinaysa ha kala tashato. Intihaaga sida laga fahmayo. Waxyaabuhu xaq ugu leeya waxaa ka mid a inaanay diiqad gelinin oo dalqadda aanay su'aalin. Dalqadda Ilaahay isagu u dhiibay oo qiimeynaya xaaladda loo baahanayo, laakiin yay ku hanjabaad uga dhigin. Munaawaraad intay la timaado ninkii yay goor walba dalqad wax la yidhaahdo ku su'aalin oo ay diiqad gelin. Xadiidkii saxiixa Abi Hurayra uu warinayay, nabigu wuxu uhi almukhtalicaatu walmuntazicaatu huna almunaafiqaat. Gabadha dalqada doonaysa ama inay ninkii ka iibsato ama ay ka siibato ninkii oo xilihiisi ay ka baxdo sabab la-aan, arrin iyo adduun iyo masruuf iyo la dhaqan wanaagsan wixiiba uu hayaa, dabeetana nin kalaaba laga yaabaa inay iska jeclaatayba iyadoo kani qabo, waa dhici kartaa. Taa xaaladdu markay caynkaa tahay, hadday sidaa dalqad ku codsato buu nebigula, ama isagiiba ay hunguri gelisay tidhaahdo adduunkan qaado iska kayfur, hadday sidaa kaga baxdo nacdal buu nebigu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam. Qoys islaama bay burburisay sabab la-aan. Gabadhii waa inay ku xisaabtantaa Ama waxa uu xaq ugu leeyahay waxaa ka mida iyadu tahay inay dareento inuu ku hinaaso markuu xumaan iyo macsiyo dembi ku arko. Waa inay garawsataataa. Wuxuu arkay iyadoo qaawan, rag ajaaniba ku dhex maran, wakti xun socota, sillan, akhlaaq iyo dhaqan xun ku jirta. Xaq wuxuu leeyahy inuu ku hinaaso. Uraa maxaad waxaan u samaynaysaa? Jooji waxan. Waayahay, waa inay tidhaa hebelow, waa runtaayo, waan gafaye, xaaraantaa iyo macsiyadaana anaa u badheedhee, raalli ahaw. Ilaahayna ha u toobad keenta, isagana ha u garowda oo inuu ku hinaaso waa inay ogaato inuu xaqu leeyahay. Waayo taasi waxay ka turjumaysaa jacaylka uu jecel yahay. Iyadiina inay ku hinaasto wey markay ku aragto xumaan isagoo ku jira, ay tidhaha waxaa iska daa, oo ay u diiday tidhaahda cudur ha noo soo qaadin oo halkaa ha marin oo dadkaa ha la xidhiidhin oo dadka caasiga iskaga hadho. Waa inay iyaduna saas oo kale. Labaduba xaq bay isugu leeyihin. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yagaaru wa ina almu'mina yagaar, wagayrat llahi an ya'tiya almu'minu maa xarama allahu calayh. Ilaahay wuu hinaasaa, mu'minkuna wuu hinaasaa. Hinaasaha ilaahayna waxa weeye markuu qofka ku arko wixii uu ka xaaraantinimey buu ka hinaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu xaq ugu leeyahay ama labadoodiiba xaq isugu leeyihiin waktiga ay wax dareemaan inay baahidoodii kala gudan karaan. Haddii isagu uu dareemo hamad, waa inuu iyadii ku gutaa. Haddii iyadii ay dareento, xaq bay ugu leedahay inay codsato, siduu isaguba u codsanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadh buu eegay maalin maalmaha ka mid a, wuu kacay uunoo aqalkuu galayoo isagoo soo maydhuu soo noqday. Asxaabtu haddii ay weydiiyeenna arrinkiibuu u sheego, wuxuu uhi dee dareen hamadeed ba ay galay oo reerkaygii baan baahidii kusoo gutay. Sidaasay ku asturan yihin. Waxaasoo macaasi iyo xaaraana iyo dad qaawan kolka aragtaane qofka dareen galo, gabadhuna ninkeedii ha u kacdo, isaguna xaaskiisii ha u kaco, sidaa ha la isugu asturmo, hana ogaado qofku tani waxay haysa inuu taa kalena hays tiisuna hayso. Gabadhu waa inay ogaataa arrinku inaanu ifkanoo qura ahayn, laakiin ilaa aakhiro la isula dhaadhacayo, oo labada qof haddii ay jannada wada galaan jannadiina ay isku soo noqonayaan, iyadoo Ilaahay iyadana da' yareeyey, isagiina la da' yareeyey. Kuwaasaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga dhigeen. Caaisha radia allahu canha iyadoo nebigu ag joogo ayaa maalin maalmaha ka mid a inantiisa Faadima ayuu sheegay bushaarooyin ay leedahay. Iyaduna waxay yaro jeclaysatay in waxun loo sheego. Markaa nebigu wuxuu ku yihi: fa anti zawjatii fi dunya waalaakhira. Caaisha, adiguna adduun iyo aakhiraba xaaskaygii baatay. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa labadii qof inay isku guursanayaan aakhiro jannada hadday wada galaan. Hadday ku adkaato qofkii oo ninkii ay dhibtay kadeedo, wuxuu nabigu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam mid ka dhicisaaba inay jirayso hadduu ahlu janno yahay. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal baa warinaya, wuxuu nabigu uhi: laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi faqaatalaki illah fainamaa huwa cindaki dakhiilun yuushiku an yufaariqaki ilayna. Gabadha ninkeeda adduunyada diiqad gelisee ku dhibta, hadduu ahlu janno yahay waxaa soo hadlaysa xuurulciintiisii mid ka mid ah, malaataana waaba laga hinaasiya. Kadibna waxa ay leedahay: Allaha ku dilee, ninka dhibaatada iyo cidhiidhiga ka daa, in yar buu agtaada joogaayo wuu kaa soo dhaadhici doonaayo, annagu noo iman doonaayo. Marka taasoo kaga ridaysa uga hiilinaysaana way jirtaa. Guud ahaan walaalayaal, markaynu soo ururino meesha wax weyn baa yaalla. Waa inaynu ku qanacnaa qoysnimadu inay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo, kelinimaduna ay ka mid tahay kadeedka adduunyada. Marka odaybaa gaar isaga soconaya ama qof dhalinyaro ah oo bilaa xaas, ooribaa gaar isaga soconaysa oo iska carmaluun ahaanaysa, ama inan yarbaa bannaan iska joogaysa iyadoon lamaana jirin, arrintaasi wax soconaya maaha. Dadku dib ha u fikiraan, diintoodii ha ilaashadaan, raaxadoodii ha ilaashadaan, qoyskoodii ha ilaashadaan, dhowrsoonaantoodiina ha ilaashadaan. Halkan say ugu dhowrsoonaan kari lahaayeen waa saas weeye. Xuquuqdan oo la ilaaliyaana waa ta adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayo, iyadoo lagu tuntaana darxumada iyo diiqadda ay leedahay waynu aragnay. Marka inaynu Ilaahay u toobad keenno oo wixii diin iyo daliil uu sheegay aynu aamino, aynu ku qanacno, oo aynaan saluugin oo gaal iyo diinlaawe aynaan dhegaysanin, tawaajibka inagu ama tawaajibka inagu aweeye. Ikhtiyaarna uma lihin doorasho aynu daliilkaa khilaafno. Rag iyo dumarba saasaynu isku waaninaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dhiga min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
Dadka wanaagga maqla ee raaca ee u hoggaansama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.